Sidii looga shaqeeyey hagarla'aanteeda amniga looga shaqeeyey iyo soo jeedkiinna iyo dhiirigelintiinna ayay caawa halkan rabaan inay ku muujiyaan, inay ka mahad celiyaan hawshaasi ayadeedoo la qabtay. Ayay diyaar u yihiin inay dadweynaha soo dhoweeyaan arrintaas ayada ah. Haddii ay jiri jirtay hoteello in shir lagu qabto iyo tiyaatarka iyo meelo la mid ah, caawa barxaddii Kaaraan, xaafaddii Wajeer iyo Oktoobar iyo marka laysku daro ayay barxaddan ayay joogaan, ay weliba ayagu ay diyaarsadeen. Dadweynihii halkan diyaarshana waxaan leenaha waa ku mahadsan tihiin hawshii aad qabateen. Maamulkii gobolka Banaadir oo isu diyaariyey iyo hay-adihii amniga oo siday halkaani bulshadaani isugu keeni lahaayeen ka shaqeeyey, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Ma rabo inaan kelmaddayda sii dheereeyo. Waxaan rabnaa, mudan ra-iisul wasaare, adiga ayaa ka jawaabi doona kelmadaha kugu habboonna, adaa dhiibi doono, laakiin waxaan caawa kugu sheegaynaa insha Allaahu dadweynaha shacabka magaalada Muqdisho gacmahooda ayay amniga wax uga sugeen. Khawaarijta iyo kooxdihii maxay ahayd la dhihi jiray garawaaga ayagaa soo qabta qaarkood, qaarkood dagaalay ku galeen. Waxaana ugu dambeeyey kuwii maanta miinada iskula qarxin rabay beerta nabadda, kuwii soo sheegaa shacabka ka mid ah. Marka insha Allaahu abaalmarinada shacabka iyo madaxweynayntooda insha Allaahu adigaan kaa sugaynaa. Waxaan ku leenaha soo dhowaada, adiga iyo xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido. Waxaan idin leenaha soo dhowaada. Kulankayna caawa waa kulan taariikhi ah, lagana sheekay doono haddii Ilaa yidhaahdo. Adigana waa ku mahadsan tahay intii aad ayaan dhawood naga maqneedna markii roobka nagu da'ay ou dadkii barakiciyey oo dhibaato badan ay ka dhacday, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo annagaba annagoo wada soconnaan habeenkiiyaan guuraynaynay, goobo badanna aan tagnay. Alxamdulilaahi, mar kastaba shacabka inaan saa ugu dhex jirno oo aan dhibka la qaybsanno ayaan diyaar u nahay.